بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahadoo dhan Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala, Allaha ina soo waafajiyey ee inoo ogolaaday cimrigeena ku samay inaynu ka soo qayb galno xafladan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku raaligelinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu ku weyneynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee xafladan ka soo qayb galay, culimada kala duwan ee inooga soo safray, ee safrada inoo soo galay, ee meelaha dhaadheer inooga soo safray. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, oo aan ugu horraysiinayo sheekhayga iyo murabbigaygii Sheekh Axmed Macalin Ibraahim. Runaantii isaga ayaa nagu soo tabcay, nagu soo dadaalay. Haddii aanu dadaalkiisu jirinna tacabkani ma xasileen in mashruucani uu sidan u qurux badnaado oo hawshan ay bilaabantana isaga ayaa sabab u ahaa. Waxa kale oo aan si gaara aan u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa Sheekh Saynab Xaaji Miisaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee haweenka Somaliland, oo iyaduna xafladan inagala soo qayb gashay, iyo culimada kala duwan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin madaxda heer gobol iyo heer qaran, xildhibaanada sharafta badan, ganacsatada, walaalaha warbaahinta oo runaantii kaalin weyn dacwadda ugu jira. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa una ducaynayaa ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaybay ee xiftiyey iyo waalidkii garab taagnaa ee waxa weeye kaalinta muhiimka ah ugu jiray. Intaa kadib, kolley sidaynu la wada soconno, Maraakiisteena Al Aflax ee magaaladeena Berbera waxaynu soo bilownay 2005-tii ayaynu soo bilownay, muddo 19 sano ah ayaa ka soo wareegay. Run ahaantii maalinba meel ayay maraysay, maalinba tallaabo ayay qaadaysay, maalinba tiro ayay soo saarayso ka soo baxaysay. Maanta waxaa baxaysa dufcaddii amba horumadii 12aad ayaa baxaysa. Run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa inoo baxaya dufcaddii 12aad ee qur-aanka xifdida oo ka kooban 68 arday. Sidoo kale waxaa iyaguna inoo baxaya 15 arday oo macallimiinta u badan oo iyaguna qaadanaya ijaasadii qur-aanka. Waa sanadkii qur-aanka ayay qaadanayaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa wax lagu farxo in abtirsiintii qur-aanka maanta ardaydaas iyaguna ay qaadanayaan oo ilaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam abtirsiintooda ay gaarayso. Juhdiga iyo tacabkaana run ahaantii waxaa Ilaahay sabab uga dhigay sheekha qaariga ee Sheekh Xasan Mahdi Cilmi oo run ahaantii isna madrasadda fadhiya oo macallimiinta qur-aanka u dhiga oo maalmaha qaarkood 10 juz oo qur'aan ah ardayda ka dhigaysa. Waxaa run ahaantii iyaguna mar kaste ardayda imtixaanka kala qaadayey oo la tijaabinayey sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Digle iyo Sheekh Cabdiqaadir oo iyaguna kolley inala jooga, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dufcaddan dufcaddii ka horreysay ayaynu baahinay inoo barnaamijka aynu bilaabayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo suurtogeliyey. Maantana waa taa ardayda ijaasada qaadanayaan. Wuxuun baan jecelahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah inaan iftiimiyo arrinta ijaasada iyo tasxiixa iyo barnaamij kale oo isagana ardayda qur-aanka xifdiday aan ugu talagalnay ambaba aan u bilownay oo maxad ardayda qur-aanka u gaara, si waxa weeye ardayduna ay aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan, waalidiintuna ay la socdaan. Barnaamijkan ijaasadu ru'aantii waa barnaamij aad iyo aad muhiima. Ardaygii marka qur-aankii uu xifdiyo, haddana waxaa u bilaabmaya barnaamijkii tasxiixa, inuu carabkiisii la dhiso, kadibna cardigii iyo qur-aankii inuu laga dhegeysto, ijaazadii uu qaato. Marka waa alxifdu uma altasxiixu uma alijaazatu uma alqiraa'aat. Barnaamijku sidaa ayuu u soconayaa. Faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badanna arrintaasi waa ay leedahay, oo marka koowaad dee qur-aankii ayaa uu kusii dhex jiraya, inay markii koowaad qur-aankii baa la qaybay. Marka waxay keensanaysaa ardayda arrintaasi in arday qur-aankii uu kusii dhex jiro. Waxaa kaloo run ahaantii ku jirta in xifdiga uu sugnaado, oo waxaa laga yaaba mararka qaarkood dee ilaa 2 jus oo qur'aana, 3 jus oo qur'aana inuu macallinku uu ka dhegeysto. Markaa taasina waxay xoojinaysaa xifdigii. Sidoo kale carabkii ayaa dhismaya, oo dee macallin qaari ah oo 10 qiraa'aad ku takhasusay ayaa ardaygii qur-aankii waxa weeyaan ka dhegeysanaya oo carabkiisii dhisaya. Sidoo kale hankii qur-aanka ayaa isaguna kor u sii kacaya, oo mar kastoo qur-aankii iyo ku dhex jirkiisii iyo culumtiisii iyo kutubtiisii uu ardaygu sii dhigto, dee hankii qur-aanka ayaa sii kobcaya. Waxaa kaloo ay keensanaysaa run ahaantii inuu qur-aanka uu faafo, oo mar kastoo mustawaha qur-aanku uu kor u kaco, arrintaasi waxay keensanaysaa iyaduna inuu qur-aanka uu faafo. Marka barnaamijkaas Maanta waa barnaamij aad iyo aad muhiima. Ardayda iminka inoo baxaysaa waa dufcaddii koowaad oo 15 arday ah. Macallimiinta ayay u badan yihiin. Ardayduna insha Allahu tacaala waa ay bilaabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa dufcaddan dufcaddeeda insha Allah in tiro aad iyo aad u tiro badane ay noo soo bixi doonto. Waxaa kaloo isaguna runaantii jira barnaamij gaara oo ardayda qur-aanka xifdiday aan ugu talagalnay una bilownay. Barnaamijkaasi waa barnaamij machad ah oo u khaasa ardayda qur-aanka dhamaystay amba ardayda qur-aanka xifdiday. Runaantii waxaan u diyaarinay manhaj gaara iyo macallimiin gaara ee meel fiicanna ay marinayaan, waanayna dhamiyeen. Waxaynu rajaynaynaa inuu ardaydaasi ay sii xejistaan, waalidiintuna insha Allahu ay kaga warhayaan oo ay ku mutaabaceeyaan. Ugu dambeyn insha Allahu xafladdeena maanta waxaynu xoogaa dhiirigelinaa siin doonaa saddex qaybood. Ardaygii ugu sarreeyey wiilasha amba inamada qur-aanka dhameeyey insha Allah waxaynu guddoonsiin doonaa xabadda laabtooba ayaynu siin doonaa oo dhiirigelina. Inantii hablaha ugu sarreysayna xoogaa dahaba ayaa iyadana insha Allah waynu siinaynaa. Sidoo kale macallin maantii aanu soo xulnay oo aan ugu talagalay inuu macallinkii sanadka uu noqdo ayaa isagana aynu xusi doonaa oo jaa-isad aynu siin doonaa.
بارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير مبلا. وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجزم العلام. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا واليه على الجد مقبلا. وقارئه المرضي قر مثاله كالأترجح عليه مريحا وموكلا. هو المرتضى أمن إذا كان أمة، ويممه ظل الرزانة قنقلا. هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سبلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملام. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Maxamed Aadan. Aniga kooxda nashiidada xaggan waxaan ka akhri doonaa nashiido Soomaaliya. Dhegeysi wacan. ألف مبروك، ألف مبروك، أهل القرآن وأحبابي، أهل Ayihii dalkaygo ubixii baxayo, ayaantiini weeyaan aan wada sugayne, aan wada sugayne. Alfa mabruuk, alfa mabruuk, ahlul qur'aani wa axbaabi, ahlul qur'aani wa axbaabi. Ardaydii qur'aankay, Albaqariyo ilaa Naas, Ancaamiyo qur'aankaba idinka akhriyayo, allaykii u tooso, ajarkii shaqayste, ajarkii shaqayste. Alfa mabruuk, alfa mabruuk, ahlul qur'aani wa axbaabi, ahlul qur'aani wa axbaabi. Ardaydii qur'aankay aan idin ducayne, aflaxdeen adduunke, akhirana Allahayo ayalka Ilaahay anfacidin ahaadaan. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mas'uuliyiinta tirada badan ee halkan fadhida ee isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, culimo, baarlamaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku salaamayaa dhammaan mid walba masabkiisa iyo magaciisa. Waxaan iyagana runtii salaamayaa ardayda qiimaha badan ee quruxda badan ee halkan soo fadhida, iyaguna runtii kuwa xafladda loo qabtay iyo kuwa loo qaban doonaba isugu jira. Waxaan runtii u mahad celinayaa Sheekh Saleebaan iyo tiimkiisa maraakista Al Aflax. Run ahaantii markaskan Al Aflax waxaan u malaynayaa dee reer Berbera loo sharaxi maayo qiimaha uu leeyahay iyo muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee ahayd ee uu soo jiray, qiimaha uu leeyahay iyo macnaha uu sameeyey maanta loo sharxi maayo, way u warhayaan, aadna xoogaal bay ugu yihiin bulshada reer Berbera. Runtii ka waalidiin ahaan haddii aan waxaan u malaynayaa, waxaan odhan karaa waa maraakiista magaalada ka jirta kuwa ugu qiimaha roon, haddaana odhanba waa ka ugu qiimaha roon ee soo saara ardayda qur-aanka Ilaahay xafiday. Waa runtii waa wax cusub mudan. Waxaan u malaynayaa xafladan mid ka horreysay oo arday tirada le 68 arday oo kitaabka Ilaahay xafiday maan xaadir barnoo Berbera maanta ka hor. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, mudanna in loogu mahad celiyo dadkii doorka ku lahaa dhammaantood, oo aan isleeyahay Macalin Saleebaan iyo macalinkiisii abka ahaa oo maanta inala fadhiya aan isleeyahay way ugu mudan yihiin. Waynu mahadnaqnaa runtii, wayna lagu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. Waxaa inaga gudboon runtii inaynu ka fikirno waxaynu ku darsan lahayn. Waa tacab 68 arday oo qur-aanka Ilaahay xafiday oo halkan soo fadhiya. Waxaan malaynaa wax yar ku imanin, kuma iman xaqiiqaan wax yar, howlyaraanna kuma imanin, tacab xoog le ayaa ku baxay. Runtii waxaa aada u muhiima inaynu ka fikirno sidaynu ugu darsan lahayn.
Caqligeenna u baahan inaynu wax kaga darno, maalkeenna u baahan inaynu wax kaga darno, fikirkeenna u baahan inaynu wax kaga darno. Waxaa muhiima inaynu ka fikirno inaynu sanad walba 68 kaayo in ka badan sida noogu soo bixi lahayd. Haddii aynaan talagal ka lahaanin oo qof walba isku dayo in wax ku daro, ma heli doono nimcadaas, ma sii socon doonto. Waa la waayi karaa, tanna waa la waayi, 68kan in kale loo dheeraadaan la heli maayo. Laakiin haddaynu sidii aynu wax ugu dar lahayn qof walba uu ka fikiro, intanna waynu xejisan doonaa, in kale baynu ku darsan doonaa. Runtii intaas waxaan odhan lahaa waalidiinta iyo dadka dee reer Berbera ee nimcadan ugu soo korodhay. Waxaan odhan lahaa ardayda la xusay ee halkan lasoo fariisiiyey waa meel wanaagsan runtii, waa wixii ugu qiimaha roonaa wax la isku qiimeeyo, waxa aasidaan runtii maanta halkan laysku soo fariisiiyey. Waxaa aada u muhiima inay raad idinku yeeshaan dadka aan idinka ahayn oo dhami aanay lahayn. Raad inay idinku yeeshaan ayaa muhima, aanay lahayn dadka dee runtii halkaa aan gaadhin. Waad ka duwan tihiin dhalinyarada tirada badan ee magaalada joogta ee halkaa aad gaadheen aan gaadhin. Waa se haddaa ka run sheegtaan oo aad ficilkeeda muujisaan. Ilahna waxaa idinka rajaynaya inaad noqotaan kuwii ka run sheega ee horey ugu socda ee qur-aanka Ilaahay ay xafideen culuumtiisa iyo ku camalfalkiisuba uu ka muuqdo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ehlu qur-aan noqono, qur-aanka Ilaahay inoo furo, walad iyo waalidba qur-aanka Ilaahay inoo furo, Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahay kuwii ku camal falaha inaga dhigo, Ilaahay kuwii ku dhaqmaha inaga dhigo, Ilaahay kuwii faafiyaha inaga dhigo. Aad bay mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta kulle halkan waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad Qur'aan oo Qur'aan arday qur-aanka dhammaysay iyo qaar qur-aanka maxay ijaasadiisii qaadanayay waa aynu joogno. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa xafladaha adduunka lagu qabto tii ugu qiimaha badnayd inay tahay xafladda qur-aanku. Qur-aanka oo ah dee hadalkii Ilaahay casa wajal, Ilaahay aynu noo soo dejiyey ee uu inooga dhigay in aynu distoorkeenna, aynu nolosheenna adduunyo iyo aakhiraba ku maamulanayno. Kolley xafladaha noocan oo kale ah waxaan u malaynaya waa xafladii ugu horreysay beryahan oo beryahan dambe oo dhan aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan arko arday intan la eg ama 83 arday oo qur-aanka xifdiyey oo ijaaso iyo shahaado qaadanaya inaan arko aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhalinyarada ka howl gashay ee dhistay maxadkan ee maxaa ahayd juhdigooda ku bixisay iyo noloshoodii dhammaan ahaan sidii ay u hirgelin lahaayeen maxadkan, ayna maxaa ahayd u soo saari lahaayeen dhalinyaradan iyaguna qur-aanka xifdisan ee qur-aanka ah, qur-aan xifdiga ah. Qur-aanka kulle waxa weeye, sidaan sheegayba, waa distoorkeennii Ilaahay noo soo dejiyey ee ugu talagalay inaynu adduun iyo aakhirada isku maamulno. Waana wax ka qiimo badan oo la bartaana ma jiro. Hase yeeshee dee adduunka iminka qur-aankii waa laga tegey. Marka in qur-aankii la soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo waxay ka mid tahay Qurubaadka ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Taasi markaa waxay nafaraysaa dhammaanteen in aynu inaguna nin waliba intii uu ku tari karo ama wixii uu ka geysan karo juhdi inuu ka geysto insha Allahu tacaala. Dee annaguna insha Allahu tacaala wixii aan awoodayda waxaan rajaynayaa inaan ka geysan doono insha Allahu tacaala sidii qur-aanka loo noolayn lahaa. Waa nool yahaye, sidii loo noolayn lahaa kor loogu qaadi lahaa. Sida runtu tahay, markaad aragto dhalinyarada intaan la eg ee xifdiga qur-aanka shahaadada la siinayo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Kolley waxaa la yidhi ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka qur-aanka akhriya ama dee qur-aanka sida ee xaamiliinta qur-aanka ah waa ehelkii Ilaahay iyo dadkii u khaaska ahaa. Waa marka intay qur-aanka akhriyaan, qur-aanka ku camal falaan ee ay hirgeliyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay iyaguna sidaa noqon doonaan, innaguna aynu ku taageeri doonaan insha Allahu tacaala sidii ay qur-aanka u noqon lahaayeen kuwo maxaa dhahday sare u qaada oo ku camal fala. Waxaan intaa ku darayaa, kolle waxa weeye dee muddo badan baa juhdiga caynkan ee qur-aanku soo socday. Sida laynoo sheegayna macaahidan Aflax iminka muddo dheer oo dhowr iyo toban sannadood, 12 sannadooda ayay soo jireen. Intaaba kolley dee rag baa waday. Waxaan la filayaa markaa inteenna hadhayna in aynu innaguna wixii juhdigeenna ama dhiirigelin ha noqoto ama maxaa yeele wax kaloo camal kalena qabanno ha noqoto ama mararka qaarkoodna ugu yaraan xafladaha aynu kala qayb galno, inaynu innaguna juhdigeenna ku biirino oo aynu maxaa ahayday si fiican aynu ula soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya macallimiinta soo saartay. Kulle anigu macallimiinta Salebaan baan ka garanayaa, maamulaha ayuun baan ka garanayaa oo maxaa ahayday intii aan halkan joogay dee qur-aanka carruurta u dhigi jiray, weliba carruurtayda qaar badan oo ka midana markaa qur-aanka u dhigi jiray ayuun baan ka garanaya. Laakiin macallimiinta inta kalena sidaas la-eg waa aad baan ugu bogaadinayaa inay dadaalaan, dadaalkoodana halkaa ka wadaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii juhdi aan idin tari karno waa diyaar baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaale mahad dhammaanteed Ilaahi subxana watacaala isku keenay goobtan iyo qiimaha badan iyo goortan qiimaha badan. Lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Mahadda labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan jamhuurka meesha fadhiya ee culimmadu ugu horeyso iyo cid kasta oo masab kasta ay ku fadhido, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Saleebaan oo inteena isu keenay oo markaska Aflax ee Berbera maanta loo dabaaldegayo ardayda qur-aanka dhammaysay ee kala duwan, qaar xifdiga dhameeyey iyo qaar ijaasaadkii qiraa'aadka qaatay. Sheekh Saleebaan aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo dhammaan macallimiintiisa iyo maamulka ka hooseeya, dhammaan aad bay mahadsan yihiin ardayduba. Mahadnaqaa kadib, walaalayaal, kolley suu sheekhu sheegay muqadimku, ijaasada dee culimadeennina way fadhidaa. Ijaasadu waxa weeye dhowr qodob baan u kala qaadi lahaa. Qodob koobaad, horta waxay ogaataan qur-aankani si uu nagu soo gaaray, wuxuu nagu soo gaarayna ay tahay ijaasada. Ijaasadu si kale marka loo dhigo waa abtir, abtir weeye. Qof waliba abtir mara uu marabaa jiro oo uu yaqaano uu xifdisan yahay. Hadduu hal mir qaldo la yidhaahda qofkaas waa nacasaan aqoon abtirkiisa. Waa abtirkii ugu qiimaha badnaa ee la bartay weeye. Horta ijaasadu waa abtir ka bilaabmaya Ilaahay subxana watacaala kasoo bilaabmay markuu Jibriil waxa weeye ugu soo dhiibay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo mariyey, saxaabadiisa ay ka qaateen, ilaa maanta innaga ay nagu soo gaadho. Raggaa iyo hablaha halkaa fadhiya dee ijaasadoodii bay qaateen, macalinkoodiina waa Sheekh Xasan. Sheekh Xasan bay ka qaateen. Abtirka noocaasa horta ijaasa la yidhaahdaa. Qur-aanka waa sanad. Waa kii Cabdillahi baa hor lahaa: walowla alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Hadduuna sanadkaasi jirin iyo abtirkaasi, diintu waxyaabaha ay ku ilaashan tahay weeye. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay leeyahay, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamka Ilaahayba waxay ku ilaashan yihiin waxa weeye isnaadka. Dad rag, hable iyo hablaba isugu jira ayaa u qumay oo u kacay oo min saxaabadii iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa ina maanta aynu taagannahay, waxa weeye silsiladaasaa usoo tahay. Runtii ijaasada sheegaya waa intaa ayaga intaasaa waxa weeye culimmaduna aad bay ahmiyad u saaraan. Baryahan dambe innaga intan dambe xoogeysatay, waddankeena ku xoogeysatay in ijaasada la qaatay. Beryihii hore aad ba looma fahamsanay. Dee Sheekh Maxaa Aadan iyo culimadii ugu horreeyey khayrkaasi sheekheena ayaa ka mid ahaa iyo Sheekh Axmed oo macalinkayga halka fadhiya. Runtii intaa kadib unba waxa weeye la fahmay, intii ka horreysay lama fahamsanin sanadkan iyo ijaasadan iyo waxay tahayba lama fahamsanin. Laakiin iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin, welihii culimada innaga maanta waxa weeye la dabaaldegana halkaa aynu kula farxano. Hadduuna sanadkaasi jirin, cilmigan sina uguma soo gaareen. Imaam Sakhaawi wuxuu leeyahay Fatxu Muqiiska, wuxuu yidhahdaa inaha ijaasada sheegaya inaha low batalat ladaaca alcilm. Haddii ijaasadaasi meesha ka bixi lahayd, cilmi gebigiisu wax weyn lamay soo gaareen. Marka waxaan ku ilaashanahay cilmigeenu iyo qur-aankeenu wuxuu ku ilaashan yahay weeye. Culimada, ardayda iyo waxa weye hablaha iyo inamada isugu jira ee qaatay, waxaan leeyahay wixii ugu qiimaha badnaa ayaa maanta qaadateen. Inaad qur-aankii Ilaahay abtirkiisii u hesho, runtii wax ka qiimo badan amba sharaf ka qiimo badan oo la gaaro garamaayo adduunka inta la joogo. Waxaan leeyahay ijaasada macallinkii iyo Sheekh Xasan ha ka qaadateen inaad idinkuna sii gudbisaan baa waajib idinku ah. Waxaa la yidhaahdaa sheekhii weynaa, imaamkii taabicigii weynaa ee loola jiray Cabdiraxmaan Asulami, taabici buu ahaa, nin qaariyana uu ahaa, saxaabadii buu qur-aan ka qaatay.
In badan ka dambeysay buu sii fadhiyey uu wax dhigaayo. Deedna nin baa wuxuu weydiiyey, ku yidhi: "Sheekh, in badan baad masaajidada fadhiya wax dhigaysa, miyaad iska yeelanaysid?" Wuxuu akhriyey xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen carabkeena u wada fuday la akhriyo, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Intuu xadiidka akhriyey buu yidhi: "Hada aladii ajlasanii majlisii hada", kaasaa halkaa i fadhiisiiyey aan maanta fadhiyo. Waxaa la yidhahdaa culimmadu markay eegaan wuxuu dhigayay qur-aanka min cumrati Cuthmaan bin Cafaan ilaa wilaayati Alxajaaj, Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii ilaa wilaayadii Xajaaj, intaasu inta ka dhexaysay buu ayuu dhigayay qur-aanka. Waxay culimmadu markay qiimeeyeen ay yidhaahdaan waa 72, 71 sano wey. Innagana macallinku markuu 10 sano hadduu dhigo wuxuu idhahdaa waan ku daalay. Marka waxaan culimmada habla iyo inamaba aan waxay aad ugu dardaarmayaa kitaabka Ilaahay inaynu ka dhigno nolosheena dhabta ah, aynu gudbino ummaddeena, aynu u gudbino, asaga aynu la noolaano. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan oo runtii dee madaxa maanta soo saaray. Waxaan leeyahay waa ijaasadii ugu horreeyey ee la bixiyey reer Berbera ay qaataane intaasoo dhan soo fadhiisato waa markii koowaad. Sheekh Saleebaan baa ku mahadsan, mar labaadkana macallinkii soo saaray intaasa ku mahadsan. Si guuda waxaa leeyahay sheekhaa Sheekh Xasan ha laga faa'iidaysto oo intiina ku aqoona kasii faa'iidaysta qiraa'aadka. Inta aan ma hore u dareensanayna maanta ha dareento, sheekh ha laga faa'iiday reer Berbere si gaara, si guud waxa weeye gobolka oo dhan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan hambalyaynayaa oo baarikayaa una ducaynayaa ardayda maanta dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaan mar labaad u ducaynayaa macallimiintii tacabka geliyey, waalidka iyaguna tacabka soo geliyey, maanta midhahoogii halkaa u fadhiya, maamulka maraakista Aflax Berbera. Markaan intaa ka imaado, waxaan salaamayaa una ducaynayaa madaxda gobolka, culimada waaweyn ee waddanka, iyo waalid kasta iyo cid kastoo halkan munaasabadda inay ka soo qayb gasho oo ay dhiirigeliso u timi. Sida qaar raggaas sida safarka u soo galayna si gaaraan ugu mahad celinayaa. Adugu waxaan ka mid ahay un dadka Hargeysa uga soo jarmaaday inay weyneeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mararka sidan oo kalea ardayda Qur-aanka dhammaysa, waalidka iyo macallimiinta unbaan dardaaran siiyaa. Haddee Qur-aanka waxaa lagu dhammeeyaa waa da'yari, oo inaga arkaynaa wiilalyo hablaba. Maanta haddii ay Qur-aankii dhammeeyeen, maantay u baahan yihiin in dib loo sii gacan qabto. Laakiin wallaahi way qalin bedesheeno, way qalin jabiyeeno, maanta way isku filan yihiin, maanta ma joogto. Qur-aankii dhammeeyeene maxaa xiga? Haddaa Qur-aankaa ay dhammeeyeen dib loogu sii adeegin inay tafsiirkiisii bartaan oo ay maanta xufaad bay noqdeene qaari u dallacaan oo ay muqri u sii dallacaan oo culumta shareecada ay bartaan, way ismaaxduminayaan. Iminka inantuna Qur-aan bay dhammaysay, inankuna Qur-aan buu dhameeyey. Maanta isaguna nin buu isku arkayaa, inantuna gabar qalinjabisay bay isku arkaysaayo maanta iyagaa meel dheer jooga. Markaa maanta ugu baahi badan yihiin. Wallahi shalay boggii ma ka baxday oo darsigii ma dhammaysay sidii loo lahaa, maanta uga baahi badan yihiin. Ilaahay kama yeelee, waxaanu aragnay oo aan u soo taagnay qaar Qur-aanka xifdiyey, barkood tujin jiray, barkood qaariyo gaadheen, oo markii la yidhi iswada iswada la yidhi, iyagu maxay ahaydey ismaaxdumiyey. Qaarkood diinta ku soo jeesteen, calmaaniyiin noqdeen kuwo diinta dhaleeceeya, qaar culimmadii waxbartay looga taagi waayey ayay noqdeen aan tiro ahayn oo aan u soo joognay. Marka maanta haddaan weelkooda aqooneed.
Maanta dib loogu talax tegin oo aan dib loogu noqon, hadhow baa la qoomamayn doonaa oo waxaa iman doonta wallaahi xaafid buu ahaa, oo wallaahi qur'aan buu akhriyi jiray, oo wallaahi dad buu tujin jiray. Marka taasay tahay in maanta maraakistan iyo waalidku iska gacan qabtaan oo gobolkii waa joogaan, mas-uuliyiintiisi waa joogaane, taa u meel dayaan ardayda ayaan meel lagaga tegin. Hadday qur-aankii xifdiyeen maanta u baahan yihiin in lasii qabto. Adeer idinka talaadin siinayaa, taasi waa tii waalidka aan siinayey. Idinka taladan adeer idin siinaya waxa weeye inaad isku diyaarisaan. Waa taqaanaan Sheekh Yuusuf waa macallinkiini, Sheekh Saleebaan waa macallinkiini, culimadiini waaweyneeda qur-aankaa fadhida, inay role model raggaas idiin noqdaan. Inaad isku diyaarisaan inaad kuwii bedelaysay aad noqotaan. Haddaad qur-aankii xifdigiisii dhammaysteen, macnihiisii maantuu kow idiin yahay, inaad macnihiisii barataan oo tafsiirkiisii barataan oo culumtiisii barataan, taasi waan idinkula talinayaa. Mid labaadoo kalena waan idinkula talinayaayo inaad aqoontii diineedna barataan, tii maadigana hareer wadaan, oo wakhtigan casriga ah lama kala saaro. Aniga nin ka mid ah culimmadayda oo Sheekh Cabdiqaadir Cawda la odhan jiray ayaaba waxa uu yidhi mushaakilka islaamka qarnigii 19aad 18aad kan ayuu ku jirnay iyo kii ka horreeyeyba mushaakilka helay waxa weeye waxa la kala dhambaalay aqoontii diinta iyo tii maadiga. Marka laga kaasna shareecaduu bartay, kelina maadiguu bartay, waxa soo baxay aqoon-yahan weyseqabku ku yaryahay, iyo waxa soo baxay wadaad si adduunka loola macaamilo loola goosho aan garanayn. Marka inaad labadaba isku wadaan, waa waqtigan la joogo, labadaasi ma kala hadhaan adeer. Marka adoo diintaada, qur-aankaaga iyo shareecadaada qaws dambeedka ku haystaa, qayrkaana ha ka hadhin, labada waa ina isku daydaan. Midda labaad, wax kasta oo idinka kaxaynaya in qur-aankaa aad maanta xifdideen, mas-uuliyad aan qayrkii saarnayn baa idin saaran. Waxaa idin saaran ilaalintiisa. Wallaahi waan xifdiyi jiray oo mar baan hayn jiray, maanta way idinka baxday. Maanta sidaa aad qur-aankaa u dhammaystirteen ilaa qiyaamu saaca waa laydin weydiin doonaa. Marka qur-aankaana inaad jadwalkiisa haysataan. Mashaakilka imika dhaca waxaa ka mid ah, annagu meel baan ku leenahay majmuuc laydhaa qur-aanka maalintii aan ku wardino, ragga qaar macallimiina ama xufaad ah ayaad arkaysaa qur-aan oo qur-aan ma akhriyid, wallahi ramadaantan akhriyaa buu koranaya. Ramadaantana muxuu u akhriyaa? Wuxuu u akhriyaa aad tuji sida xifdigaaga diyaaray, laakiin kaa kuma sugno, wardigan ayuu ku sugnaa. Maalintii 2 jis, 5 jis, idinku carabku waa idiin fudud, saacadda 4 5 baad ka dhamaynaysaan inaad maalintii qur-aanka wardiga lahaataan. Wax kasta oo aalada ama social media ama idinka luminaya waktiga barakadiisa inaad ku ciyaartaanna inaad adeer ka fogaataan. Waxaa kaloona idinkaga tegayaa, qur-aankani kitaab masxafooy meel yaalla kumuu sugmin, bartaana idinku idinkumuu soo gaadhin, ee laabaha aad ku haysaan maanta ayaa jiilba jiil, malakul Jibriil, Nebi Maxamed, saxaabo, taabiciin, ilaa idinka laydinka soo gaadho, macallimiintiinu qur-aanka idinku wareejiyaan, xaggaasuu ku sugmay. Idinkuna waa inaad isku diyaarisaan inaad ninba jiil jiil kale ku wareejiyo oo 5, 6, 4, 10 intaa aad qur-aanka sii bartaan. Intaasaan adeer idinkaga tegayaa. Markaska waan barakaynayaa, waanan u ducaynayaa. Wax kastoo markaska dee ka shirkadahaan nooga soo hagaaga, kolley gobolkana waa ka shaqaynaa. Maxay ahaydey, diyaar baan ula nahay wixii shirkada noo yimaada. Halkan waxaa fadhiya oo ay tahay in la barto kolley Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Saleebaan iyo sheekhoogu waa Sheekh Axmed, waxaa ka sii dambeeya Sheekh Maxamed Aadan. Marka Hargeysa la joogo, labadan sheekh oo iyaguna culimo isku sii ah xaqiiqatan, oo culimo isku sii ah, sida maanta Yuusuf iyo Sheekh Saleebaan iyo ay magaalada u ifiyeen, ayay iyaguna Somaliland iyo Soomaali u ifiyeen. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka wanaagay galeenna ilaa qiyaamu saaca qaar waaraha uga dhigo. Dhammaanteedna Allah dembigeenna ha dhaafo. Kolley anuu safar baan hoo dib baan u noqonayaa, waad fasixi doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimada Maamulka maraakista Aflax, waalidiinta sharafta leh, ardayda iyo macallimiinta maanta aynu dabaaldegayno xafladooda, iyo dhammaan marti sharafka xafladdan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaan hambalyo, qodobkayga koowaad, waxaan hambalyo u dirayaa maraakista Aflax iyo maamulka iyo macallimiinta, oo runtii sidaynu ognahay gobolka ama waddanka waxaa ka jira goobo badan oo waxbarasho, hadday noqoto maraakiis qur'aan, jaamacaad iyo iskuullo. Goob kasta oo waxbarasho oo waddanka ka jirtaa waxay ku leedahay door horumarka bulshada. Waxaynu hubnaa oo xaqiiqa in goobaha noocan oo kale ah ee lagu dhigayo Qur-aanka Kariimku ay yihiin goobaha doorka ugu muhiimsan ku leh horumarka iyo toosinta bulshada. Maraakista Aflax waa maraakiis barakaysan oo runtii anna aan ka mid ahaa ardaydeeda Maraakis Aflax Hargeysa, oon aad u salaamaya maamulahaygii Ustaad Axmed. Waxaan kalena hambalyo u dirayaa oo runtii aan u ducaynayaa ardayda iyo macallimiinta maanta ka qalin bedeshay maraakista Al Aflax, oo runtii aan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Runtii markaan intaa kaga taga hambalyada, waxaan ka socdaa oon ka tirsanahay bahda waxbarashada, gaar ahaan xarunta xisaabaadka ee loo yaqaano Himilo College. Maadaama markiiska qur-aanku uu arday 86 arday ku dhow uu gobolka uu u soo saaray, runtii waxaan doonayaa aniguna inaanu ka qayb qaadano, inaanu dhiirigelino markiiska qur-aanka, oo laba arday ama laba qof oo ka mida markiiska aanu annaguna siino scholarship waxbarasho oo ah aqoonta xisaabaadka ama accounting and finance, inaanu laba qof siino. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad kale iyadana ka idhaahdo shirkad aan ka socdo iyadana oo xisaabaadka ah oo loo yaqaano Talasan, oo xarunteedu tahay ee Hargeysa ay tahay, oo runtii ah shirkad weyn oo xagga xisaabaadka ka shaqeysa. Runtii waxaan doonayaa shirkadaasoo gobolka mashruucyo waaweyn ka fulisay inaan ugu bushaareeyey markiiska Aflax inaanu siin doono nidaam xisaabeed dhammaystiran, qaybaha markiiska oo dhammaystiran, nidaamka xisaabeedkaas oo ah nidaam xisaabeed isna scholarship ah. Labadaa qodob baanu kaga qayb qaadanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub." In la weyneeyo qur-aanka iyo ehelkiisa waxay ka mid tahay alla kacabsiga. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaliyeynayaa ardayda, waxaana kula dardaarmayaa insha Allah inay waxbarashada sidii halkan hore looga sheegayna hore u sii wadaan. Qof kastoo naga midna waxa uu baranayo uu u barto si ka go'naansho leh, si bulshadeenna iyo waddankeenna iyo gobolkeenna u horumaraan. Aad baad mahadsantihiin, waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan ka baadhigayaa una ducaynayaa runtii ardayda qiimaha iyo sharafka leh ee maanta ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelinaya macaahidda Aflax ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, ee ku caanka baxay xifdiga Qur-aanka iyo daryeelka Qur-aanka Kariimka ah ee kalaamka Ilaahay. Runtii waxaan leeyahay waxaad barateen maanta wixii ugu wanaagsanaa ee la baranayay, waayo kitaabkii Qur-aanka ahaa ayaad barateen. Waxaana fooday nagu soo haysaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ee Qur-aanka la soo degay. Runtii in badan baan meelaha Qur-aanka lagaga tartamo aan ka eegay degmada Berbera, oo runtii ama aanay ka muuqanin ama ay ku hooseeyeen, laakiin maanta waxaa muuqataa inay kaalmaha ugu horreeyay ka geli doonaan insha Allahu tacaala tartamada Qur-aanka Kariimka ah ee lagu soo bandhigi doono degmada Berbera ama sida heer qaran lagu qaban doono Hargeysa. Aad iyo aad baan ardayda ugu dhiirigelinaya runtii inay Qur-aanka Kariimka ah xifdiyaan. Waxaanan si weyn ugu ammaanayaa Markiska Aflax ama Aflax, madaarista Al Aflax ee sida weyn ugu caanka ah Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo daryeelkiisa. Waxaa kaloo aan kaga salaamaya mas-uuliyiinta qiimaha leh ee kasoo qayb galay munaasabadan, sida xildhibaanada golaha wakiilada iyo mudanta kale iyo waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda. Waalidkana waxaa si gaara runtii ugu ammaanayaa siday ugu dadaaleen carruurtooda ama ardayda ee ay u bareen Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa oo mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha ee ka soo qayb gashay xafladan qalinbedelashada ah ee Maraakisul Aflax ee ugu horeeya mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada, hadday tahay xildhibaanada qaranka, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, maareeyaha degmada, maareeya ku-xigeenka iyo culimada qaaliga ah ee u soo saaciiday ama u soo safartay xafladan inay ka soo qayb galaan, shirkadaha public iyo privatekaaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya hooyooyinka qaaliga ah ee mar walba ku suntan ilaalinta iyo dabagalka iyo garab istaagga ardaydooda baranaysa, oo xaflad kasta oo la isugu yimaado la odhan karo boqolkiiba waxa ka yimid 99, haddaan boqolkiiba dhamaystiran. Sababtaa waalidiinta raggaa fadhiyaa waxaa laga yaabaa shaksiyaad mas-uuliyiin mooye, laakiin inaan wax ragi aanay yiminin xafladahaas inoo kale ama aanay fadhiyin. Ilaahay subxaana watacaala idinkana waxaa miisaanka xasanaadka idinku siyaadiyo, owlaadda aad daba socotaan ee kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allah ka yeelo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka Maraakisul Aflax, hadday tahay maamulaha, maamulayaasha waxa weeyaan baraanjada ama faracyada ee Maraakisul Aflax, dhammaan macallimiinta. Waxaan leeyahay shaqo la qabto tii ugu khayrka badneed ayaa qabateen. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi xadiis ka sugnaaday wuxuu: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka intuu qur-aanka barto dadka sii bara. Waa shaqo la qabto tii ugu qaalisanay Ilaahay agtiisa subxaana watacaala, wax Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax looga doono ugu qaalisanay. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa da'yarta maanta qalin bedelanaysa, hableeyo inamaada ah. Waxa waxaan loogu farxaa run ahaantii marka xaqiiqada laga hadlo Maraakisul Aflax goob kastana aan ka sheego, waxa weeye xilliyada qaar aynu garanayno markay Ramadaanka gaarno in qof iyo laba ama Hargeysa laga keeni jiray ama qof iyo laba ay ahaayeen dadkii xufaadda ahaa ee masaajidada tujin jiray, maantana ay kumanaan marayaan. Maraakisul Aflax ama madrasada Aflaxna ay ahayd tii ugu horreysay ee soo saartay welihii shaqadaa qabta ama waxa weye ummadda tujiya xilliyada ramadaanada oo kale, ee inoo bedelay shaqadii aynu uga yeeri jirnay culimmada gobollada kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynayaa culimmada iyo madaxda inoo timi iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, maanta waxaynu ku jirnaa bishii Shabcaan, kulli taariikhaa qaarna 11 bay sheegayaan, qaarna 12, sanadka 1445. Maraakibul Aflax waxay ka mid yihiin madaarista gobolka Saaxil kuwa ugu horeeya marka xagga tartamada qur-aanka iyo waxa weeyaan culumta kale ee waxa weeye faraacyada kale culumta marka la dhigayo. Waxaynu u soo foolnay bishii Ramadaan. Kulle sheekheenu weynaa Sheekh Maxamed Aadimaro nala fadhiyaa. Saddex tartan baa inagu soo foolle, saddex tartan oo qur-aanka kariimka. Mid waa kii gobolka Saaxil ee aynu gobollada kale kaga duway, insha Allahu tacaala isagu wuu dhacayaa 10-ka dhexe ee bisha Ramadaan, weliba 10-ka dhexe bilowgeedaan ku rajoweynahay. Labadii tartan kale ee tartankii Maxamed Siciid uu qaban jiray Dahabshiil ee uu gacantii loogu hayay sheekheena Sheekh Maxamed Aadan iyo tartankii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaban jiray bishaa Shabcaane maanta 11-kaas, 16-keeda, ugu dambeyn 18-keeda ayaynu qabanaa. Labadaa tartan waa 30-ka jis. Madaarista kolley Aflax iyo iyagu waa madaarista ugu horeysa, inta kalena waxa weeye waanu gaadhsiinaynaa. Waa 30-kii jis baa soo horeynaya, tii madaxweynaha saddex arday laynaga doonayo iyo tii Maxamed Siciid oo laynaga doonayo toddoba arday oo 30-ka jisa. Iyo sanadahan dambe gobolkeena Saaxil marka xaqiiqada laga hadlo xagga tartamada heerka qaran waynu ku hooseynaa. Labadaa tartan ee heerka qaran 10-ka arday noo tagto.
Mararka qaar baynu mustawayaasha u hooseeya galo oo waxa weeye in xaqiiqada la sheego. Waxaana loo baahan yahay waalidiinta iyo macallimiintu inay dadaal iyo juhdi dheeraad u geliyaan ardayda reer xufaada ah. Sidii dardaaranka ku jirta ragii ugu horreeyeyna, waxaan leeyahay ardayda Ilaahi subxaana watacaala haydi barakeeyo cilmigaa barateen. Waxaana la doonayaa ardaygu markuu qur-aanka barto inaan madrasada laga kaxaynin oo la odhan mar hadduu qur-aanka bartay xaggii maadiga iskuulkii iyo ingilishkii iyo wararkii kala aqalkiyo. Waxa weeye ardayda siduu halkan kaga hadlayay ina xasanado, waxaa jirta in badan oo marka madrasada laga kaxeeyo ama cilmi laga kaxeeyo qur-aanku halkaa waxa weeye ku barakoobo. Markaa inay ardaydu macaahidda u gudubto, inaan madrasadii laga kaxayn, qur-aankii laqtimo, iskuulkii waxbarashadii maadiga horna waa loo baahan, laakiin iyadana chance la siiyo. Waxaan ku dardaarmaya arday aan markiisa hore uu yar yahay oo darajada iyo barbaarinta diinta la geeyo, darajada ma gaaro. Haddaad ardayga KG geyso aan lagu dhigaynin qaala tacaala iyo qaala rasuulullah ay geyso, markuu yar iyo 3 jirka 4 jirka yahay, darajadaa gaari maayo. Meel kastana waan ka sheegaa, kole waa laga yaabaa cid hadalkaa dhibsanaysaa inay jirto, laakiin waxaa ka horeysa in ardayga lagu tarbiyeeyo kitaabka iyo sunnaha. Inahaasaan kusoo xisaarinaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala binicmati tatimu الصaalixaat, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Marka labaad, nabiga baynu ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira tayiba mubaaraka fiih. Intaa kadib, xuduurku aad buu mahadsan yahay culimadeenna iyo madaxda iyo waalidka iyo ardaydaynu maanta u xafladaynayna iyo dhammaanteen. Ilaah waxaan ka baryaa waktiga aynu halkaa ku qaadanay midaynu u ayno oo adduun iyo aakharaba u baxsanno, oo Ilaahay inoogu naxariisto oo miisaanka xasanaadka naloo saaro, Allah inooga dhigo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, intaa kadib maanta waxaynu u xafladaynaynaa oon marti u nahay ardaydeena qiimaha badan ee qur'aanka inoo xifdiday iyo kuwa culimadaas ijaazada qaadatay. Waan u ducaynaynaa. Marka koowaad waan hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa Ilaahay inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunba kuwa loo aayo inuu Ilaahay inooga dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan si gaara runtii jeclahay inaan ugu ducayno maamulka machadka ama maraakista Aflax, Sheekh Salabaan iyo macallimiinta garab taagan iyo maamulka iyo guddiga iyo cid kasta oo runtii inay halkaas soo gaarhaan ka shaqaysay, kelmad ku darsatay, adduun ku darsaday. Runtii waa u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wax sahlan ma aha in kalaamu rabbilcaalamiin la barto, ma sahlana. 6236 aayadood in laysu keeno wax fudud ma aha. Waa arrin culus, waa arrin aqbal u baahan, waa arrin yani allabari u baahan, waa arrin dadaal u baahan, waa arrin u baahan in gamcaha la isqabsado. Fajazaahu Allahu khayr Sheekh Maxamed, fajazaahu Allahu khayr sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan. Runtii barnaamijka noocan u socda sheekha inoo bilaabay weye, fajazaahu Allahu khayr. Waana sheekhaygii, haddii in badan aniga fartan igu soo fiiqay, sheekhaygii weeye. Qof kasta oo ama dayasho kugu caawiyey ama muxaadaro inoo qabtay ama dowro inoo qabtay ama sabab u noqday machadkaas ama mu'asasadeenna Maraakisul Aflax in 19 sano soo socoto, Ilaahay ka lumin maayo ajrigiisa. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof walba dowrkiisu leh. Walaalayaal, Reer Berbera khayr badan baa u soo hoyday. Waxaan xasuustaa maalintaan soo diraynay Sheekh Saleebaan iyo Cabdifataax Ismaaciil Cumar ee wakti horey ahayd. Waxaan u malaynayaa dadka in yar baaba garanaysa waktigaas. Wakti horey ahayd, wakti 19 sano ka hor ayay ahayd. Maanta jawiga xafladda ka muuqda iyo beriga inta dhamaynaysay iyo qur-aanku siduu ahaa, Hargeysaanu ka soo diri jirnay. Sheekh Saleebaan ayaa odhan jiray noo soo dira dad maaragtay masaajidyada na tujiya. Maantana xufaadii iyo nuurkii iyo xijaabkii ayaa isqabsaday. Nicmadaasi shukri badan bay u baahantay. Lain shakartum laaziidannakum, shukri badan waadna samayseen ficlanoo intaasoo dhan baa madaxdii ay sabraysaa oo xafladdii la wada joogaayo guddidii hadlaysaa. Arrinkaa waxaan lo odhan lahaa ha la sii adkeeyo, ha la sii xoojiyo. Ardaydeena qur-aanka xifdiyeyna albaabkii iminku baa taagantihiin, waatu lbuyuuta min abwaabiha, albaabkii tacliinta, albaabkii khayrka, albaabkii tacabka. Culimadeennii hore o dhan taariikhdooda iyo kolkaad eegto yacni tarjamadooda, qur-aankuu xifdiyey kadibna waxaasu bartay, qur-aankuu xifdiyey kadibna takhasuskaasu yeeshay. Ma aha inaad maaragtay aad isqanciso oo aad tidhaahdo khalaas. Haddaad halka taagantahay ku qanacdo waa dhacaysaa, waa lagaa tegaya. Waa inaad horay u socoto. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxaa la yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed waxaa tidhahdaa ilaahu aqoonta ii ziyaadi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam qur-aanka iyo cilmiga ilahay baa barayay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed carabkaba ha dhaqaajinin, annagaa ku barayna. Haddana waxaa laleeyahay weydiiso Ilaahay inuu aqoonta kuu ziyaadiyo. Macnuhu waa maxay? Yani aqoontu waa wax ugu qiimo badan ee qof bini aadam Ilahay ugu deeqo. Aqoonta welibana ilaahayga ah, waxyiga ah, waa aqoonta ugu qiimo badan, waa aqoonta Nebi Maxamedna loogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkii ugu dambeeyey rasuulkeenna ku soo degay, culimadu waxay leen dhowr iyo toban cisho ayuu sii noolaa. Ilaah waa u aqbalay noloshiisoo dhan in aqoon loogu dhammaystiro. Marka waxaa la rabaa inaan aqoonta ku dhimanno inagoo doonayno, dalbayno, soconno, sheekhna iska dhigin, shariifna iska dhigin, arday ah inaan ku dhimanno ta la doonayo waa taa. Hambalyaan leeyahay ardayda iyo culimadeenna ijaazada inoo qaadatay, hambalyaan leeyahay macallimiinta ku tabcay ee ijaazada siinaysa iyo kuwa muqaabalada iyo eegniinka la garab taagnaa. Hambalyaan leeyahay mu'asasada ama macadka Maraakisul Aflax Berbera ee culimada ku tabcday iyo guddida iyo waalidka sharafta badan. Mustaqbalka ummadanu waxay ku xiran tahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Carabi iyadoo la gumaysanayo oo quwadihii markaa jiray ay kala goosteen ay dabadhiif u yihiin Roomanka iyo Fariska, ayay Ilaahay Nabi Maxamed ka soo dhex saaray sala allahu calay wasalam. Caalamkii oo dhan bay hogaamiyeen. Innagana waxa keliya ee ummadda islaamka ay ku soo noqon karto waxaa weeye kitaabka Qur'aanka oo midigta lagu qabsado oo la fahmo oo la isku xukumo oo lagu dhaqmo oo la faafiyo. Bidaayo wanaagsan baa inoo muuqata, mustaqbal wanaagsan baa inoo muuqda. Allah inoo aqbalo. Wajazaakum allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Reer Berbera aan maqalle alxamdulilaahi dhaha. Waxaad codku ugu hooseeya alxamdulilah dhaha. Reer Berbero alxamdulilaahi dhaha. Mar kale maqashiin. Ilaahu reer Berbera way mahadnaqeene, annaguna markhaati baanu ka ilaahay siyaadi. Intaa ducada waxaan fiirin jiray hahadlina intaan hadlayo be iyo aamusa, waayo macallinku ma jecla in hareertiisa laga hadlo. Waan dareemayaa waqtigu inuu runtii dheer yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Nabi Maxamed baynu ku salaynay, allahuma salli calaa Muxammadin. Annaga waxay ahayd malaha imaka in badan baan dee meelaha soo istaagaynay inaanu macallimiinta dhalinyarta ah iyo culimada dhegaysanna bay ahayd. Xafladan baan ka soo qayb gallaa aanu aamusna bay ahayd. Laakiin haddii lana soo joojiyey oo Ilaahay qofba meel buu joojinaya, midun baa meel balaayo baase la joojinaya. Haddii Ilaahay annaga qur-aan la soo joojiyey, taasaan horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Annaguna alxamdulilaahi baan nidhi. Waxaan idin lahaa ugu mahadnaqa Ilaahay reer Berberow. Magaaladan Berbera
Way isugu qoofalantahay imika. Markaan magaalooyinka kale ee Somaliland aan soo ka imaado, in Berbera soo galo, ee laamiyadeeda arko, ee dhirta lagu beeray arko, ee nadaafadda iyo habeenkii 9-ka habeennimo laamiyada fogfog ee suuqa ka fog aan arko, ee la nadiifinayo shaqaaluhu ku jiraan, ayaan wallaahi nimcay haystaan. Waa xaggii maadiga. Waxaase wixii bay isku fuuqsadeen, kufuwan axad bay isku fuuqsateen, ma maqasheen? Qur-aankiina waa fuuqsateen. Deedna qur-aankii adduunyada inay isku kun qoonfaliyo nimcadaasi inaad dareensanaataan baan idin lahaa. Ilaahay u mahadnaqa, annaguna aan Ilaahay u mahadnaqayna. Taa may fahanteen? Taa waa inaad dareensanaataan. Waxaa dhacday qur-aanku dee waa la dhigan jiray, da'dayadii iyo kuwii naga waaweynaa iyo kuwii kasoo qur-aanka waa la dhigan jiray, malcaamadaha lagu dhigan jiray, laakiin xifdiga qur-aanku jiri jiray. Waa tayda magaalada Sheekh Axmed ka warramay maalinkii koowaad ee Berbera culimada loo soo dirayey taraawiixda tukanaysa Ilaahay idiin helay Saleebaan 92-kii. Maxaa ka dambeeyey imika? 32 sano ayaa Berbera lai soo diray. Marar badan baan sheegay. Waa markay jaamacaddu ii soo baxday, markaasaa la jaamacaddiibaa fiisadii baa dib u dhacday. Deedna Hargeysa wixii aan ka baran jirnay, wixii aan ka dhigi jiray baa wada istaagay. Deedna culimadii Hargeysa waxay igu yidhahdeen magaalada Berbera tagoo inta fiisadaadu soo baxayso qur-aankaasoo dhig. Dhowr iyo siddeetankiina dhalinyaro aan iskuulad hayn ayaa qur-aanka halkan ka dhigi jiray. Waa inaanad xasuusanaataan had iyo jeer culimadii waktigaa qur-aanka iyo tacliinta kala dhigtay Sheekh Axmed Cabdilaahi Axmed Diiriye, sheekha imika masaajidka Daarusunna tukiya, sheekhaasi wuxuu ahaa raggii halkan ku dadaalay ayuu ka mid ahaa, culimadiibuu ka mid ahaa. Weliba qur-aankii aan wada baran jirnay. Markaana qur-aanka xifdigiisu Hargeysa abaanu jirinba. Halkan markii aan imid qur-aankii waan ka bilbilaabay waxoogaa, laakiinse maxaa dhacday? Fiisadii baa ii timid, waan ka tegey. Markii dambe ilan tartamadii qur-aanka anu 98 baan dib u soo noqday, tartamadii qur-aankaanu bilownay. Sheekh Axmed waa kan markaa agtayda jooga. Gobollada kale oo dhan qur-aanku uu ka hirgalay. Bal waxbaan idiin sheegaya arrintaydaa maanta u fiirsada, taariikhda markaan ka warramayo wixii taariikha waa inaad qaadataan. Deedna waxaa dhacday magaalooyinka kale, Laascaano, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Boorama aad buu uga hirgalay, laakiin magaaladan uu kaana qaadi waayo, u koobna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu cid u soo dirayo isaga soo dira. Ilaahay wuxuu soo diray Sheekh Saleebaan. Taariikhda waa la sajilaa, waa la qoraa. Qur-aankaa maanta galay magaalada Berbera soo galay ee lagaga dayday waxa u asala Sheekh Saleebaan iyo madrasaddaa maanta aynu joogno. Waa taariikh ah, taariikhda lama masaxo. Ay madaxdaasi ka soo baxday ee ardaydaasi ka soo baxday ee maanta inoo socota, sheekhaas ayaa u asal ahaa. Magaalada Berbera oo loo soo dirayay taraawiixdii tahajudka cidda tukisa waxay noqdeenoo Ilaahay hal annaga indhaha iyaga lagu tusay tartankii qur-aanka kariimka Somaliland oo dhan inay warka u galaan. Inankii iminka halkan Shaabiriga ka akhriyayay ayuu Axmed Yar, Somaliland oo dhan buu warka u galay tartanka qur-aan. Waa inankii halkan ka akhriyay Shaabiriga badaatu bismillaahi iminka lahaa. U istaag, u sacabtuma. Igu furan, ii fadhiiso. Eega dambada taariikhdaasi way dhacday, taas waa run. Sanadahan dambe may helin. Isduun wuxuu leeyahay aan kasii badino, waa runtiisa, laakiinse dee waa la tartamaya, gobolada kalena way tartamayaan, marna waa badinaysaa, marna waa laga badinaya. Iminkana tartamadu way jiraan oo saddexdaa tartama waa la gelaya, laakiin waxa cajiiba in haddana Ilaahay nagu tusay anagoo magaaladii Berbera joogna. Farxad bay saaka noo hay. Markaanu imanaynay howlaha iyaga Ilaahay baa og, mashquulka iyaga Ilaahay baa og. Labada xildhibaanaan wada soconay ee baarlamaanka iyo anigu Hargeysa saaka salaada subax waan ku ballanay masaajid. Markaanu soo raacaynay annagoo faraxsan ayaanu idiin imanayay oo idiin nimid oo qur-aanka idinku nimid, qur-aankaa barakadiisa hela ayaanu idinku nimid. Waxaa si farxad weyna qur-aanka imika waa la dhamaynayay, magaalooyinka kalena ilaa ijaasadii abtirsiintii baa socotay.
Magaaladii Berbera maanta abtirsiintii oo 15 faraweyna, tirada xataa tirada fara badan. Qur-aanka ijaasadu wax sahlan maaha. 5, 2, 3, mid baa laydhaha. Taasaa loo in 15 ay kasoo wada baxaan macallimiinta aan weliba wada garanayo, raggii Berbera macalinka garbihiisa ahaa, iyaguna iyo hablahaasi waa sharaf kale. Haddaba nicmada inaad haysataan soo maaha, maygala tahay dee inaynu wada ilaashano soo maaha. Annagu haddaan halkaa idinka nimin annagoo xiiseynayna iyo kelmadeyda aan ku biirino, waxaan anigu imaadaa magaalada Berbera, waxaan sida malaa culimada kuwa ugu badan baanahay, sannadood way ii qorantay magaalada Berbera laba jeer ama mar inaan imaado. Imarka January aan idinla joogo, waayahan waa ogahay. Waxaan jecelahay halkaana kasii wada, anugu meel yaroo kalaan soo marayaan kusoo gabagabaynaya, waayo kelmad afkaaga ku wanaagsan baa jirta oo afka walaalka aan ku wanaagsanayn. Madrasadda imika waa wada sacabtumaysaan, dhag dhag, way wanaagsantahay, ardaydaa soo baxday, nimcaa jirta, laakiin madrasada waayaheeda miyaad ogti? Teeda hoose ma ogti? Annagu macallimiinta qur-aanka waa nahay. Sheekh Axmed waa kaa xildhibaanada maanta iminka uga soo sheekeynayay. Duruufta dhaqaale dalku way adagtay. Magaalada Berbera duruufta ay leedahay, siday ardaydu wax u dhiganayso ayuunbaa xagaa iyo kuleyl la gelaya, dhowr bilood ayaa ardayda la waayaya. Mabeentayda waa duruuftayda haysta. Ardaygii wax u bilaabnaayey abdaal buu tegey, ardaygii wax u bilaabnaayey sheekh buu tegey, ardaygii halkaa. Haddii aynaan u fekerin inta yare laga qaadayo ee rusuumaadka ama kharashka yare laga qaadayo, anu xaqiiqda kama dambaysta baan idiin sheegaya. Madrasadda Aflax ee halkan aan idiin sheegaya, madrasadaha kalena waa la mid oo waa la waayo haddii aan muxsin daba joogin sida madaarista qaar. 5 bilood bil baanu u taagweynaa annagoo macallimiinta wax hagaagsan siinin, bil ayaan u taagweynaa markay iska kaaya ama fasax yar la galo. 5 bilood oo ardayda kaa kala tegayso, macallinkii maad fasaxaysaa isna macallinkii haddaanad ilaashan. Waxaa loo baahan yahay wax ka weyn rusuumtan, kharashkan yaree la bixiyo wax ka weyn baa loo baahan yahay. Ganacsatadu intay isu tagto oo madaxdu isu tagto, account in la sameeyo. Arrinka aan ka hadlayaa maaha kaftan iyo maaha. Haddaad doonaysaan qur-aankii inuu sii jiro, account lagu shubo. Deedna la yidhaha sanadkii maxay macallimiintu u baahan yihiin, maxay soo saari kartaa madrasadu in la yidhaahdo, maxaa heli karnaa macallinkeenu inaynu diri karno markay ardaydu abdaal tagaan inaynu macallin abdaal geyno u dhiga, markay ardaydu sheekh tagaan inaynu geyno macallin hee sheekh taga oo u dhiga, kuwa halkan jooga ee kulaylka iyo rafaadkaa xamilaya inaynu ardayda u helno isagana ay la joogaan. Taasi waxay keenaysaa warwarka ugu weyne macallimiinta hayaa waa intaa sanad walba way ku go'aysaa macallinkii sii dirba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh isugu keenay munaasabadan qaaliga ah ee ka mida munaasabadaha ugu qaalisan ee la isugu yimaado. Dardaarankii iyo madrasadda Aflaxba waxaa ka warramay culimmadii iyo maamulkii madrasadda. Ku noqon maayo dardaarankii Sheekh Maxamed Aadanna waa qaadanay. Madrasadda in la dhiso waa muhiim runtii. Saaka anugu shaqooyin badan baan lahaa, laakiin haddana markii aan soo galay farxaddii gashay waxay igu kaliftay inaan kansalgareeyo dhammaan shaqooyinkii aan lahaa, maadaama aan ogahay miisaanka iyo qiimaha uu leeyahay qur-aanka iyo diinta islaamku. Muxubo dheeraada iyo kalgacal aad u weyn baa galay run ahaantii, waana wax aad lagu farxo in la soo saaro ardayda intaa leeg oo haween iyo dhalinyaraba leh, macallimiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Waxaa kaloo u ducaynaya waalidiinta tacabkaa faraha badan geliyey, macallimiinta tacabkaa geliyey iyo cid kastoo juhdi gelisay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro runtii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dalka inoo barakeeyo, maadaama aynu soo saarayno dad dhisan oo diinta islaamka laabta ku qaadanaya. Waxaan jecel lahay bulshadii oo aada u xumaatay oo baraha bulshada waxa ka socda ay aada u fara badan yihiin, dadkaasina kolley guryuun bay ka soo baxayaan. Ardayda iyo macallimiinta iyo hooyooyinka laftooda waxaa loo baahan yahay sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dalka inoo barakeeyo.
Halkii aynu soconayna aanu gaarno, nabadda inoo adkeeyo, cid kastoo nabadda inaga khalkhalinaysana aynu iska qabanno. Alamni waaliimaan, ardaydaasi inooma soo baxaysa haddii dalkeennu dhib galo. Runtii qof kastoo caqlilna wuu ogyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dalka inoo barakeeyo, ummaddana boggooda burcad isu mariyo, hamiga iyo higsiga uu qarankana leeyahay Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, waanu mahadnaqaynaa. Runtii waa xaflad barakaysan iyo maalin barakaysan iyo goorba barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ducada laynoo duceeyey reer Berbera, maraakiista Aflax, waalidka, ubadkeenna, duco badan baa halkaa ka dhacday, Ilaahay inoo aqbalo. Runtii waxaa aniga sharaf mar labaadii ah inaan halkan soo istaago anigoo ah mas-uuliyiintii magaaladana, isla markaana ah waalidiinta oo afkii waalidka iyo kii mas-uuliyiinta baan ku hadlayo, in ay maanta halkan ka qalin jebinayaan ardayda intaa leeg. Runtii sida la tilmaamay, maraakiista Aflax duruufo badan bay soo martay. Maanta waa Ilaahay mahadii, mar haddii aan arkayno macallimiintii iyo ardayda yaryaray oo maaragtay midiba midiba qayb ka qalin jebiyey, qaybtii xifdiga iyo qaybtii ijaasadaba goobjoog aynu ka nahay. Runtii waan ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, Ilaahay wuxuu naga baryaynaa.